Wasiirada, madaxda xisbiga ee kala gedisan, marti sharafka, dhammaantiin waan isalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad farxad weyn maanta noogu ah dhammaantayaba inaan ka soo qayb gallo xafladdan lagu maamuusayo ururka dhallinyarada u heellan Kulmiye, oo ah sanadguradii koowaad ee ka soo wareegtay aas-aaska xisbiga. Hadalkayga dheerayn maayo, waan ogahay saacaddii qallaconeyd baa la galo, qadadiibaa waynugu wada maaragtay, marka waa soo gaabinaya. Xisbiga ururkan xisbiga dhallinyarada xisbiga u heellan Kulmiye waan ugu hambalyeynayaa sanadguradooda, waan ugu hambalyeynayaa intii yarayday jireen shaqada wacan ay soo qabteen. Dhallinyaradu waa xubinta ugu muhiimsan ee bulsho. Dhallinyaradu waa waxa lagu cabbiro ummad kasta mustaqbalkooda. Ummad kasta mustaqbalkoodu wuxuu ka muuqdaa ama cabbirkooda mustaqbalkaa laga qaataa habka dhallinyaradoodu u dhisan tahay. Dhallinyaradu waa xubinta ugu firfircoon ee ummad kasta. Waa dhallinyarada waa xoogga ummad kasta. Sidaa wasiiradii iga horreeyey sheegeen, xisbiga Kulmiye waa xisbi dhallinyaro weeye. Waa xisbi mudnaanta koowaad siiya dhallinyarada. Waa xisbi og in dhallinyaradu mudan tahay in la hormariyo. Waa xisbi og qiimaha dhallinyarada. Waa xisbi muujiyey intii uu talada hayey mudnaantiisa dhallinyarada uu siinayo. Waad og tihiin inta dhallinyaro ah ee magacaaban ee xilal haysa. Waxaa weeye 50 iyo dhowr way gaadhayaan. Waxaa qabaa noogu weyn qabyo tire. Boosas muhiima ayay dhallinyaradu ka haysaa xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba. Runtii dhallinyaradu way aragtay xisbiga danta u ah. Dhallinyaradu waa bulshadeenna xagga tirada marka la yidhaahdo waa xubinta ugu badan, waa xubinta ugu tirada badan leh xagga codbixinta. Dhallinyaroy, waad aragteen xisbigiinna. Waxaan dhallinyarada reer Somaliland oo dhan ka codsanayaa inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye, iyagoo dantooda eegaya, iyagoo iyagu danaysanaya, waayo way arkaan, waana mid cad in xisbiga Kulmiye uu mudnaanta koowaad siiyo dhallinyarada, isagoo og muhiimaddooda. Waxaa kale oo muhiima in madaxweynaheenna Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu aas-aasay xisbigan. Aas-aaska xisbiga Kulmiyena wuxuu ku salaysan yahay midnimada iyo isticmaalka xoogga dhallinyarada. Dhaqankeennaa wuxuu yahay mid dhallinyarada hoos u dhiga, mid dhallinyarada dib u riixa. Waxaa lagu odhanayaa dhallinyaraate odayaashii baa joogee naga fadhiiso. Waxba dhallinyarada looma dirsan jirin. Taa xisbiga Kulmiye meeshuu ka saaro, xisbiga Kulmiye wuxuu moodalkii uu isticmaalaya uu yahay mid ah in dhallinyarada la isticmaalo xagga xukuumadda, maamulada ugu sarreeyana loo dhiibo. Waxaan jeclay marka haddii dhallinyarada Somaliland aad tihiin in aad codkiinna siisaan xisbiga Kulmiye. Waxaa sharaxan Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waa nin tijaabsan weeye, waad og tihiin, waa nin soo shaqeeyey. Waxaa loo baahan yahay nin ummadda reer Somaliland isku wada, nin cunsuriyad iyo cunfi kala dhex geliya uma baahnin. Muuse Biixi wuu soo dagaalamay. Weliba markaan kaftamo, dowlad annaga naloo tirinayay buu la soo dagaalamay. Haddana ka maqli maysid wax cunfi iyo cunsuriyada. Run ahaantii waa siyaasiga keliya ee aan ka maqlo isagoo Daraawiishta ammaanaya.
Daraawiishta isagoo ammaanaya. Kuwo nala shaqayn jiray berigii aannu dowladda ahayn oo imminka sharaxan ayaa 24-ka saacadood ku hadlaya hadal cunsuriyada oo dadka kala geynaya. Waxaa muhiima inaynu dooranno musharaxa Muuse Biixi Cabdi oo bari iyo galbeed midaynaya, iskuna xidhaya. Anugu waxaan ka soo jeedaa bariga, anigiyo oday caddaanniba. Waxaa naga go'an, annagoo aragna muhiimadda xisbiga Kulmiye, annagoo aragna muhiimadda musharaxa Kulmiye, in aanu dooranno musharax Muuse Biixi Cabdi. Galbeedku waa iska diyaar isagu, laakiin bariguna waa diyaar. Waxaan kaga baxayaa dhallinyarada ururka u heelan Kulmiye inaynu ka soo wada qayb galno xafladooda sannadguurada labaad, haddii Alla ka dhigo, innagoo xukuumaddii Kulmiyaa. Waxaan raalli gelinayaa waan iloobay markaan cunsuriyadda ka hadlayo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ka raali gelinayaa ereyada deelqaafka iyo xumaanta iyo cunsuriyadda lahayd ee Faysal Cali Waraabe kula hadlay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xidhiir wanaagsan baa inaga dhexeeya. Waa dad aynu wada dhalannay, waa dad walaaladeenna, waa dad aynu u baahannahay iyana inoo baahan, waa dad aynu isnahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Cumar, waa nin inala saaxiiba, Somalilandna aad iyo aad u jecel. Marka fikirkaasi Faysal buu keli ku yahay, lama qabnee, raalli ka ahaada. Aad baad u salaamantiin. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, mudane Axmed Cabdidheere, si uu inoogu xidho xafladdan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.